Maryan Cismaan Siciid, Maryan Curuba, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Carmo, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkani waxaa mar kale noo diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune.
Waxaa si weyn degmada Carmo loogu soo dhoweeyey Maryan Cismaan Siciid, Maryan Curubo, oo ah musharax u taagan aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana Carmo ku soo dhoweeyey boqolaal dad, kuwaasoo u badnaa haween, waxaana hormuud u ahayd guddoomiyaha haweenka gobolka Bari, Maryan Guduudo, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Carmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Inta ay soo dhoweyntu socotay ayaa waxaa Maryan Cismaan Siciid, Maryan Curubo, lagu soo dhoweeyey buraanbur ay ugu talagaleen haweenka degmada Carmo oo u helanaa inay soo dhoweeyaan ruux walba oo haweena u taagan xil ka mid xilalka Soomaaliya.
Koowaad ku soo dhowow Carmiyo cududaadi, koowaad ku soo dhowow, cid lagula simayno kooshaadu caan ku tahay, cid lagula simayno kooshaadu caan ku tahay, laga cajisayno cudur daarna aan lahayn, laga cajisayno cudur daarna aan lahayn, caruur iyo caaqil calanka lagu sidaa, caruur iyo caaqil calanka lagu sidaa, in lagugu caleema saaray caddaynu tahay, in lagugu caleema saaray caddaynu tahay, oo caana shubka iyo ducada caadil ha yaqbalo, oo caana shubka iyo ducada caadil ha yaqbalo.
Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa Maryan Cismaan Siciid, Maryan Curubo, la geeyey hoteelka ay Carmo ka degi lahayd, iyadoona halkaasi kula hadashay bulshadii sida weyn u soo dhoweysay, waxayna u sheegtay inay muhiimadda koowaad tahay amni, loona baahan yahay in laga shaqeeyo amniga Puntland iyo guud ahaanba ka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marwooyinka sharafta leh, ragga reer Carmo kulligiin, guddoomiyaha, meeyarka magaalada, bahda saxaafadda, ehelka, qaraabada, gabdhaha aan habaryaraha, eedooyinka aanu nahay, sida qiimaha leh oad ugu soo dhoweyseen anigoo imid lama horaankii guryahayagii, idinkana ay tusteen shucuurtiinna. Waxaan idinka mahadnaqayaa wax aan la ilaawi karin, mahad gaarana waan idiin soo jeedinayaa. Aniga sidaa magacayga aada u maqasheen, Maryan Cismaan Siciid Dhuxul ayaa la yidhaahaa, gabar idinla dhalatay oo walaashiina idinla dhalatay, idinla ka dhalatay. Haddaad wax badan maqli jirteen Maryan Curubo, idiinma dhimana, waa tanaa. Walaalayaal, waxaan u socdo ma mooganidiin. Xil gabareed, xil marwanimo, xil reer Puntland u dagaalankeeda, jiritaankiina, jiritaanka reer Puntland in aan ka qayb galo anoo magaciina iyo magaca reer Puntland baxagoogan ayaan u soo istaagay in aan ka mid noqdo musharaxiinta gabdhaha. Midda kale, waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idinku celinayaa nabadgelyada. Nabadgelyada waa lagama maarmaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinayaa nabadgelyada ayada idinkuma noolay, idinkaa ku nool. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinayaa keenna gardaran iyo keenna laga gardaran yahay labadaba inaan runta u sheegno.
Maryan Cismaan Siciid, Maryan Curuba, ayaa sheegtay inay u taagan tahay u qareemidda haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, islamarkaasna iyaga laga rabo inay u istaagaan sidii ay u taageer laayeen haween walba oo isu taagta xil ka mid xilalka Soomaaliya. Axmed Maxamuud Axmed, SBC TV, Boosaaso.